Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii, dadow ixusa, adkurkum, anna waan idin xusayaay. Ilaahay wuxuu amray in la xuso, wuxuuna ballan qaaday inuu dadkaa markaa xusi doono. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballanka ogaadona ma guub yeelo. Sidaas bay waxay yidhaahdeen dadkii ahlullaahiga ah: annagu waa naqaan, bay yidhaahdeen, marka Ilaahay na xusayo. Maxaad ku taqaanaan markii la yidhi? Waa markaan annagu Ilaahay xusna, yidhaahdeen. Adigu markaad Ilaahay xusto, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay waa ku xusayaa. Xuskuna Ilaahay uu ku xusayo iyo adigu xuska aad Ilaahay xusayso isma shabbahaan. Ilaahay sawaab bixin, Ilaahay dallacsiin uu ku dallacsiinayo, dembigaaga uu dhaafayo, xasanaad uu ku siinayo, darajaad caaliya Ilaahay ku siinayo. Sidaa weeye xuska Ilaahay ku xusaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay malaa'ig la yidhaah malaa'ikatu sayaara oo socod badan oo caalamkan marta 24-ka saac, min daraf ilaa darafay marayaan, waa iska socdaan, waa malaa'ig socod badan. Waxay raadinayaan meel Ilaahay digrigiisa lagu hayo bas. Markay helaan meel Ilaahay digrigiisa lagu hayo, way isu dhawaaqanayaan, way isu yeeranayaan, digrigaasay dhegaysanayaan. Markii digrigaa la dhammeeyo ayay markaas Ilaahay munaajaadkiisa aadayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: maxaad soo aragteen? Qowmun yadkuruuna Allah. Ilaahay qoomku xusayaan Ilaahu soo aragnay leeyihiin. Maxay i weydiisanayeen? Janno. Maxay iga magangelayeen? Naar. Miyay naarta arkeen, jannadana arkeen? Maya. Hadday arkaan see yeeli? Waa ka sii dari lahaayeen. Markhaati ka ahaaduu leeyahay Ilaahay inaan dembigoodiina dhaafay. Dembi dhaaf baa ka mida waxyaalaha ay weydiisanayeen dadkaasu, dembigoodiina inaan dhaafay, waxay weydiisanayeen oo jannaana aan siiyey, naarna ka nabadgeliyey. Markaas bay waxay leeyihiin: fa inna fiihim fulaana wa fulaan. Ilaahu waxaa ku dhex jiray hebel iyo hebel oo aan u imaan meesha digri, laakiin dan kale lahay, jaajuusnimo iyo waxyaalo kale iyo aad gabadh ka shukaansatid iyo waxaas u yimid. Fa bisababi makfartu lahum, buu leeyahay. Qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Waa qoom qofka la soo fadhiistaa uusan dhur darsan, ayaga sababtooda loogu dhaafaa qofkaasna. Kii xataa jaajuuska ku yimid ama maaragtay ku yimid umuuraha kale waa loo dhaafayaa dembigiisa. Meesha lagu digrinayo sidaasaa laga dhaxlaa. Dadka digrinaya danta ay leeyihiin bay ku helaan, waxa Ilaahay ka magangelayaana laga magangeliyaa, Ilaahay wuu jeclaadaa. Digrigu sidiisaba waa sidaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ixusa dadow, waan idin xusayaaye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii iimaanka laga helayow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xus kasiiran oo badan. Inta kale oo dhaacaah awqaad ayaa loo yeelay, xadna waa loo yeelay. Masalan salaada aan tukanayno ee waajibka ah ee nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, asalaatu cimaadu ddiin, waa tiirka salaadu, tiirka islaamka dhexdiisii tiirka haya weeye. Waqti bay leedahay, ragcaadkeedu waa maxduud, waxa lagu akhrinayaa waa maxduud, 13 rukni lama dhaafsiin karo, waqtigeeda lama dhaafsiin karo, lagama hormari karo. Sakadu waa sidoo kale, waqti bay leedahay, xajku waqti buu leeyahay, soomku waqti buu leeyahay. Laakiin dikriga Ilaahay wax waqti ah iyo wax xad ah iyo wax ma leh, maxduud ma aha. Ilaahay baa leh: udkurullaaha, Ilaahay xusa, Dikran xus kasiiran oo badan, waqti kuma qaydna, tiro gaara kuma qaydna, in la wadaaba la rabaaba weeye. Weligaaba inaad waddo har iyo habeenba. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walyakun lisaanuka rabban bidikri illaah. Carabkaagu ha ahaado Ilaahay dikrigiisa mar kastaba midkuu ka qoyan yahay. Inta aan meelaha ka naan leenahay ee sheekada maaragtay aan wadno, waxaa wanaagsan Ilaahay dikrigiisa in la wado ayaa wanaagsan. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo oon waqti gaara lagu xadidin, oon tiro gaara lagu xadidin ayaa la rabaa. Inta naftu kugu jirto dikriga Ilaahay in la wado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Sadaqa allahu alcadiim. Waaddaakiriina Allaha, Ilaahay dadka xusaya oo ragga ah, iyo waaddaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusaya, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum dadkaa, makfiratan dhaafitaan iyo wa ajran cadiima, ajar weyn. Mar haddii Qur'aanka kariimkaa ajar cadiim ah Ilaahay ku sheego, huwa aljannatu, waa jannadaa layidhi. Ilaahay dadka xusaya oo ragga ah Ilaahay waa ammaanay, jannowna u diyaariyey, dembi dhaaf buuna u diyaariyey. Gabdhaha Ilaahay xusa, waaddaakiriina Allaha kasiiran, in badan kuwa Ilaahay xusaya oo raggaa, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay xusaya ayaguna in badan, acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waaba loo diyaariyeyba, wax diyaar ah weeye, wax markaa kadib la raadraadinayo maaha. Mar haddii dikriga Ilaahay aad in badan Ilaahay xusayso, ama rag ahaaw ama dumar ahaaw, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey oo agtiisa kuu yaalla oo ballanqaad ah dembigaagii horta inuu dhaafayo. Waa midda ugu nacfiga badan. In markaa haddana Ilaahay janno uu ku siinayo oo ku diyaarinayo. Ayib, gabdhihii inay Ilaahay xusaan waa loo ogolyahay, raggu inay Ilaahay xusaanna waa loo ogolyahay, ammaan bayna ku leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa sawtu lmar'ati laysa bicawra. Gabadha sawdkeedu, dumarka sawdka ka baxaya, cawra ma ahan, laakiin haddana adab lagama maarmayo, aadaab in la helo laga maarmi maayo. Marka gabdhaha waa loo ogoliyay inay digriyaan maca adabin, ayagoo edabna ku daraya. Raggana inay digriyaan waa loo ogol yahay, ayaguna maca adabin. Mid kastaba waa edabtiisa waa wataa iyo xadkiisa. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcasuun. Nabi Yunus bin Mataa markii asagoon la amrin uu baxay oo ummaddii loo diray uu ka tegey oo badda xeebteeda oo u dhawaaqday baasha safiinadii oo la qaaday, badda dhexdeeda markay maraysay baasha istaagtay, xaggana diidda, xaggana diidda. Dadkii waxay yidhaahdeen: waxaa nugu jira addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay, aan qurcaysanno. Waa la qurcaystay, qurcadii baa ku dhacday, waa la qabtay, baddii baa lagu tuuray. Yaxaas baa saas intay yiri afka nab ku siistay, waa laqay. Xagga Ilaahay baan laga joojiyey oo la badbaadiyey. Inuu iligta saaro waa loo diiday. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, ilaah xaq lagu caabudaa koonka mawjuud ma ahan ila Allahu, inii kuntu subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Ilaahu nasahnaantaada, anigu waxaan ahaaday kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqday. Intaa markuu yidhi, waxaa la yidhi: qaad, halaqin, Badda xeebteeda geey. Badda xeebteeduu keenay. Meeshii baa markaas Ilaahay geed uga soo dhaliyey aan hawaamta iyo tixriga iyo ku degi karin. Bocor buu ahay baa la yidhaahdaa. Halkaasuu eelana waa loo soo adeejiyey nuujisa. Haddee isla markiiba dubkiisi waa bedelmay. Falowlaa annahu kaana, haddii uusan ahaan lahayn, min almusabbixiina, dadka halkaa ku tasbiixsadoo digri uusan la imaan lahayn, lalabitha fii badnihi, calooshiisa ayuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, dadka inta laga soo bixin doono ilaa bacsiga. Hadda waxaa la yidhaahdaa qof kurboodaa ma jiro, qof dhibaato qabataa ma jirto, ilaa hadduu yidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay kurbada waa ka faydaa. Hamiga iyo qamiga iyo xusniga iyo kurbooyinka oo dhan waa la yskaga bi'iyaa. Adkaar badan oo sidaasoo kale ayaa jirta. Qur'aanka kariimka oo dhan baa daawo ah. Ayib, marka wuxuu ku badbaaday Ilaahay dikrigiisa. Dikriga Ilaahay adduun iyo aakhiraba waa lagu badbaadaa. Ayib, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ayib, marka Ilaahay kariimka ahaa dikrigiisa ma'muureen baan ku nahay.